Degdega madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol ayaa ugu dambeyntii waxay miiska soo saareen nuuc doorasho oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay ku farxeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa miiska soo saaray nuuc doorasho oo ka duwan midka Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale mid ka duwan midda boobka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay rabaan inay dalka ka qabtaan. Waxaana arrintan lagu tilmaamay guul kale oo taariikhiya oo ay gaareen Farmaajo iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol. Maxay tahay nuuca doorasho ee Farmaajo iyo kooxdiisa ay miiska soo saareen? Ilaa iyo imisa tiir ayay ku taagan tahay? Maxay kaga duwan tahay midda Xasan Sheekh? Si lamida maxay kaga duwan tahay midka mucaaradka ay soo saareen miiska? Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa. Farmaajo maalmihii lasoo dhaafay asiga iyo kooxdiisa waxay dadaal iyo waqtiba gelinayeen inay la wareegaan shacbiyadda mucaaradka Golaha Mustaqbalka ay haystaan, midka uu Xasan Sheekh haysto iyo guud ahaanba kuway iyagu horay u haysteen, taasi oo ka dhigan Farmaajo hadda inuu dadaal ugu jiro sida uu dadka ku kasban lahaa, guud ahaana doorasho lagu kalsoon yahay ama xitaa soconaysa oo miiska ku soo saari lahaa. Warbixin xasaasiya oo aan helnay oo la xiriirta nuuca doorasho oo Farmaajo uu soo saaray, suurtagalnimada in Xasan Sheekh uu la qaato ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Like inoo saar oo sii share garay, saaxiibadeeda la wadaag. Farmaajo waxa uu muuqanayaa inuu yahay siyaasi ka naxaya dadka, waxa uuna la aamusnaa 4 sano nuuc doorasho oo suurtagala inuu miiska soo saaraan asiga iyo kooxdiisa, maadaama haddii wax dhinac u janjeero uu meesha keeno aysan suurtagal ahayn. Mucaaradka Golaha Mustaqbalka doorashadooda iyaga waa la dhaliilayaa, midda Xasan Sheekhna waa kasii daran tahay oo waa nuuc booba, natiijadeeda lasii ogyahay, qofka kusoo baxayana si waadixa qof walba oo Soomaaliya uu sii ogyahay. Warbixin arrintaasi ku gadaaman ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan, sii fogeeya oo saaxiibadiina la wadaaga. Haddii aan ku bilowno, xog xasaasiya oo goor dhowna soo gaarta ayaa sheegaysa in madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaatay go'aan kama dambaysa. Ugu dambayntiina isaga iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol ay miiska soo saareen nooc doorasho oo aan horay loo arag ama marla araga ama mucjisaha sidaad u taqaanba. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa waxay ka fiiriyeen dhinac kasta ayay ka eegeen nooca doorasho oo suurtagala dalka inay ka dhacdo, laakiin waxaan xog ku helnay in Farmaajo iyo kooxdiisu ay ka duwan tahay nooca doorasho ay miiska soo saareen midka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, taasi oo ka dhigan mucaaradka Golaha Mustaqbalka ku midaysan in gebi ahaanba lasoo afjaray damacii ay ku doonayeen in iyagu ay noqdaan ragga kama dambaysta ah ee suurtagalka ay tahay in dabcan marka la eego doorashadooda la dhegansado. Farmaajo waxa uu miiska soo saaray nuuc doorasho oo qof iyo coda ama toosa. Doorashadaasi waxaa qabanaya hal guddi oo heer federaala. Ma ahan guddigaasi heer federaalka ah midka hadda jooga ee macduurka uu hogaamiyo ama Xasan Sheekh Maxamuud wiilka ku jira xisbigiisa uu hogaamiyo, laakiin waa la bedelayaa. Waxa uusan noqonayaa in uu noqdo ama shardi ah inuu noqdo guddigaasi mid heer federaal oo keliya ah. Sababta ugu weyn ee Farmaajo iyo kooxdiisu ay u doorbideen guddi heer federaal oo keliya waxa weeyaan, ama xogtu ay tilmaamaysaa, in dabcan ay diidan yihiin in xubnaha dowlad goboleedyada hogaamiya Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle iyo dhammaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada ay wax saameyna ku yeeshaan doorashadaasi, ayna noqoto doorasho uu qabanayo guddiga heer federaal ee dalka, kadibna siyaasiyiinta mucaaradka ee Farmaajo uu ku jiro iyo Xasan Sheekh bay u siman yihiin. Waa la bedelayaa midka hadda jira dabcan oo asigu guddi maaha, waxaa la odhan karaa wiilkii Xasan Sheekh ayaa hogaamiya, mucaaradkuna horey ayay u sheegeen. Nuuca Farmaajo marka doorasho uu soo bandhigay waa nuuc qof iyo coda, guddi heer federaala oo hal xaba ayaa qabanaya. Sidoo kale waxaan xog ku helnay Farmaajo iyo kooxdiisa inay doonayaan doorashadan inay ka dhacdo inta suurtagalka ay tahay inay doorasha ka dhacdo goobaha ay ku haystaan kooxda Al-Shabaab marka laga soo tago, inta kale oo dhammaan Puntland iyo Jubbaland ay ku jiraan in doorashadan ay ka dhacdo oo aysan noqon doorasho ku kooban gobolka Banaadir iyo sidoo kale gobolada kale ee kooban sida Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo kaliya. Waxay warar ah soo kordha weynu eegi doonaan, laakiin nuuca doorasho ee Farmaajo uu miiska soo saaray ayaa ka duwan guud ahaanba midkii Golaha Mustaqbalka ay miiska soo saareen. Sababtana ama tusaale waxaa ugu filan, Golaha Mustaqbalka doorashadii ay miiska soo saareen waxay ahayday nuuc doorasho oo toosa, qof iyo coda, hal maalin dhacaysa min bilow ilaa dhammaad, sidoo kalena ku qotonta ama ku sharcigeedu ku taagan yahay nidaamka 4.5 oo.
Dabcan aan laga boodi karin, qof kasta ama beel kastana kursigeeda ay soo dooranayso. Haddii ay doonaan dadka beeshaasi la deganna waxay samayn karaan kursigaasi inay wax ka doortaan. Iyagu waxay kasoo horjeedeen oo qura in Xasan Sheikh uu wax iska soo xusho, wax iska dhoodhoobto, kadibna uu yidhaahdo waa tartanay oo doorasho ayaan galnay. Sida awgeedna arrintaasi ayay kasoo horjeedeen. Laakiin Farmaajo isagu waxa uu leeyahay dhinaca kale, Golaha Mustaqbalka waxay uga duwaneen waa nooca doorasho ee Farmaajo ay kaga duwanaayeen noocoodu ama kaga duwan tahay in ay iyagu rabaan guddi ka kooban laba xeer, waa dowlad goboleedada iyo sidoo kale dowladda federaalka. Sababtu waxay ku sheegeen inay tahay in lees balance gareeyo. Guddiga heer federaal hadduu ku jiifto ama isku dayo inuu musharaxiinta u kala eexdo, waxaa balance garaynaya guddiga ama xubnaha ka socda dowlad goboleedyada. Taasina waxay keentay in aragtidooda xitaa ay saameyn yeelato, laftirkooda doorashadooda aada loogu dhegtaago. Laakiin waxay noqon doontaa markii la eego nooc doorasho iyaduna dhibkeeda leh, waxaana lagu nacayaa kaliya nidaamka 4.5 ayay ku salaysan tahay, beelo badan ayuuna dulmigu kusii socon doonaa. Waxay warar dhexe soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalka like inoo saar oo sii share garay, saaxiibadeeda la wadaag, markana ila daawo muuqaalkan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Galab wanaagsan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Luulyo 2026-ka, waxaa xisbiga Nabad iyo Nolol uu ka qayb galay wareeggii labaad ee shirkii wadahadallada ee magaalada Muqdisho uga socday mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay soo abaabushay fududeynaysayna dowladda Turkiga. Shirka aan maanta ka qayb galnay waxa uu u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol, waxaana goobjoog ka ahaa dowladaha Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska iyo Ururka Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay oo loo yaqaano Quartetka. Shirka maanta ujeeddadiisu waxay ahayd in garab walba uu soo bandhigo nooca doorashada ee ay siinayaan ahmiyadda iyo sida looga bixi karo marxaladda siyaasadeed ee hadda lagu jiro. Sidaas daraaddeed, waxaan jeclahay inaan dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagno nooca doorasho ee aan u aragno in Soomaaliya ay kaga gudbi karto marxaladdan cakiran. Doorashadaas waxaan jeclahay inaan si guud idinka siino 10 tilmaamood. 1, doorasho dadku si sahlan u fahmi karaan. 2, doorasho la wada aamini karo, la wada arki karo, ayna adag tahay in laysku khaldo. 3, doorasho wakhtiga ay ku dhacayso uu kooban yahay. 4, doorasho dadku u dhan yahay oo qof walba oo Soomaali ah oo doonaya inuu codeeyo uu u codeyn karo si xor ah. 5, doorasho diiwaangelinta iyo codeyntu ay ka dhacayso hal goob isla hal maalin. 6, doorasho qof walba uu u codeynayo xisbiga uu dooqiisu yahay. 7, doorasho sida ay xisbiyadu u kala helaan codadka dadweynaha ay u kala badsan doonaan kuraasta baarlamaanka. 8, doorasho maamulkeeda iyo amnigeedaba ay isla ogol yihiin kuna qanacsan yihiin mucaaradka iyo dowladdaba. 9, doorasho isku haynaysa dadka iyo dalka Soomaaliyeed, ilaalinaysa xornimadooda iyo madax bannaanidooda siyaasadeed. 10, Nabad iyo Nolol waxay diyaar u tahay wax walba oo ay Soomaali heshiis ku tahay, danta dalka iyo dadkana aan waxba u dhimayn inay qaadato. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan idinla wadaagno in doorashada aan tilmaamaheeda bixinay ay tahay doorashadii aan kala soo shaqaynay aniga iyo guddigii farsamada ahaa oo ka kala socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, guddiga xuduudaha iyo hay-adihii xafiisyada kala duwanaa ee dowladda federaalka waqtigii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan soo bandhignay 2018-kii, Noocaas doorasho oo aan tilmaanteeda bixinay. Waxaan rabnaa inaan sheegno in doorashadaas aan wakhtigaas diyaarinay oo aan kor kusoo sharaxay ay tahay isla doorashada ay maanta dowladda federaalku iyaduna doonayso.
Waxaa weeye arrintaasi waxay keenaysaa waxaa la yidhaahdo chaos ayay keenaysaa, burburkay ciidanka keenaysaa, chain of commandkaa dhumaya, kala dambeyntaa dhumaysa, amar kala qaadashadaa dhumaysa. Maxaa yeelay yaa weeraraya Odowaa? Ninka weerarayso ninkii shalay garaadaha uu siiyey ma ah, uu taliyaha u ahaa ma ah ninka weeraraya. Taliyaha hadda weeraraya sidee qalbigiisa ugu kalsoon yahay beri inuu ammaan gelayo ama magan gelayo hadda hadduu weeraro generaalkii kaga horreeyey meesha? Chain of commandkaa dhumaya, waxay tegaysaa qabiil iyo qabyaalad iyo tegaysaa. Nin walba wuxuu aadayaa heebtiisa, reerkiisu aadaya. Ciidankana saasuu ku burburayaa marka. Maxaa yeeley ciidankaani ciidan laisku gegeeyey oo weli, maxaan ku idhaahdaa, laisku kabkabaayo wey oo jilicsan. Marka haddii kalsooni darro la dhex geliyo, amarkay kala qaadan waayaan, oo taliyaashii laysku amro oo lagu weeraro oo madaxweyneyaashii lagu weeraro, ciidankaasi niyaddee ku shaqaynaya marka? Muxuu noqonayaa ciidankaas marka? Arrintaasna iyada naftigeedu waxay keenaysaa qalqal siyaasadeed iyay keenaysaa, waana meesha hadda aan taagannahay. Qalqal siyaasadeed keenaysaa. Waa taas midnimada taabatay oo aan ka hadlay. Somaliland meeshay taagan tahay oo lasii fogeeyey weliba hadda. Puntland meeshay taagan tahay waa qalqal siyaasadeed wey meeshay taagan tahay, oo ay khatar ku jirto haddii Xasan Sheikh madaxweynuhu uusan waxba ka bedelin, hawsha uu ku dhex jiro uusan ka bedelin, iyadoo nafteeda khatar ay tahay. Jubbalandna saasoo kale wey. Dalku wuxuu galay qalqal siyaasadeed. Waxaa nooga faa'iidaysanaya marka cadowgeenna iyo qof walba oo runtii ku farxaya Soomaaliya xaaladda ay ku jirto yaa nooga faa'iidaysanaya. Xitaa waxay gaartay madaxweynihii Maraykanka Donald Trump intuu bannaanka soo istaago inuu yidhahdo Soomaaliya madaxweyne ma laha, Soomaaliya dowlad ma laha, Soomaaliya ciidan ma laha, military ma laha, Soomaaliya booliis ma laha, Soomaaliya waddanka ugu musuqmaasuq badan waa adduunka, waa dad waalan oo isdila, waa dad waalan oo isdila, waa dad wasakh ah. Heerkaasuu na gaarsiiyey. Marka ma inaan ka rumaynaa marka arrintaas? Soo ka rumayn mayno haddii Xasan Sheekh uu ku socdo waxa uu hadda ku socdo oo annagu aan ku murunsannahay ee sharciyaddiisa, oo aan leenahay Soomaaliya madaxweynaheeda sharciyad ma haysto, oo jaraa'idiyada adduunka lagu qoraayo. Ciidamada saasoo kale soomaha marka la leeyahay Soomaaliya military ma laha, macnaheedu maxay tahay? Waa military kii hore aan ixtiraamin, military aan ixtiraamin madaxweynayaashii hore weeye. Meeshaasu meesha ku socoto. Marka madaxweynaha waxaan u sheegaynaa xilligiisii dhammaaday, arrintaas ha ka dhabaynin, ha ka dhabayn arrintaas. Annagu waxaan aaminsannahay Soomaaliya dad fiican inay yihiin, annagu inaan wasakh ahayn. Waxaan aaminsannahay corruption waa iska jiraa, inaan hagaajisan karno. Waxaan aaminsannahay dowladdeena kabkabka ah inaan haysan karno, maalin walba tallaabada ha qaaddo, ha kufto, ha kacdo. Waxaan aaminsannahay madaxweynahaas si kasta ha ahaado in marka dambe miisku soo fadhiisan doono oo la wada hadli doono oo dalku uu aadi doono doorasho uu aadi doono. Laakiin meesha ay hadda wax ku socdaan oo maalin walba cid la weerarayo, madaxweynuhu waxaad ka dhabaynaysaa perceptionka bannaanka yaalla oo la aaminsan yahay. Intaas uu sheegay madaxweynahaas Maraykanka uu sheegay. Madaxweynuhu, ummadda Soomaaliyeed ha ceebeen, adigana ha is ceebeen, dowladnimadaadana ha ceebeen. Aniga hadda waxaan soo jeedinayaa marka hal proposal oo aan aaminsanahay inaanan weli aanan, maxaan ku rahda, madaxweynahu dhowr jeer isku dayey, wuu la fadhiista Xasan Sheikh, anuu lama fadhiisan. Saan xilka uga tegey hal mar yaan dibadda isku aragnay, dalka gudihiisa iskuma arag, ilaa haddana isma arag. Hal arrin yaan rabaa inaan ku dayo madaxweyne hore ahaan, mas-uuliyadna iga saaran oo proposal ah oo aan soo jeedinaya. Waxaan soo jeedinayaa Madaxweynow, kow, talada dhexda dhig. Madaxweynow, hubkaad la ordayso iyo beebeeyada la ordayso waxaa loogu talagalay cadowgee. Ha ku weerarin cidna, ha ku weerarin. Xabad joojinta ayaan dhowey doraad la gaaray ee ballamadaadu aad uma fiicnee. Waxaad yeeshaa ballantaas adkee, cid dambe ha weerarin. Waxaan kale oo aan soo jeedinayaa oo aan madaxweynaha Sheekh Shariifna ka codsanayaa hal mar oo kale, hal mar oo kale inaan weydiisanno madaxweynaha inuu nala fadhiisto. Anaana marti qaadaya, gurigaygaana ku marti qaadayaa, annagoo saddex madaxweyne ah, laba madaxweyne hore iyo isagoo xilka uu ka dhammaaday, soo ma garan, inaan la fadhiisanno oo aan ka wada hadalno the way forward, doorashada aan ka hadalno, doorashada modelkeeda aan ka hadalno, kadibna aan farsamo u gudbinno. Shisheeye waxaa weeye inayna soo fargeliyaan mararka qaarkood ma fiicna. Hadday xaaladdu xumaato waa loo baahan yahay, laakiin waa laga baaqsan karaa. Maraykanka safiirkooda, sihayahooda, Ingiriiska safiirkooda waa soo galeen hawshan, waa dhex galeen, waa lagu kala kacay, waa shaqayn weyde. Isagaana mas-uul ka ah, maxaa yeelay isagaa ah madaxweynihii qaranka, isagaa loo haystaa fashilkaas shirkaas. Haddana waxaa jooga dowladda aan saaxiibaha nahay ee Turkiga oo aan aaminsanahay si genuine ah inay u rabto Soomaaliya howlaheeda iyo siyaasaddeeda inay u xalliso. Iyadana waa joogtaayo, halkay joogtaa shaqadaasi ku jiraan. Laakiin waxaa ka wanaagsan annaga inaan xallisan karno, annaga inaan xallisan karno yaa ka wanaagsan. Marka anoo ka codsanayo madaxweyne Sheekh Shariif, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan u diro, maxaan ku rahda, martiqaad oo biri 11-ka markay tahay, 11 a.m., aan gurigeyga ku qaxweyno oo aan uga hadalno arrimaha doorashooyinka, aan uga hadalno arrimaha amniga, aan uga hadalno oo aan uga hadalno annaga inaan waxayna xallisan karno oo aan shisheeyaha ka maarmi karno. Haddii uu diido marka ama uusan imaanin, waa uga mahad celinaynaa saaxiibada Soomaaliyeed oo diyaarka u ah oo u helan inay arrintan soo dhex galaan. Maxaa yeelay, suu Sheekh Shariif u sheegay, marxalado badan iyo xaalado badan yaa la soo maray oo qof walba wax ku soo daraayay, laga soo bilaabo Cabdiqaasim, Allah caafiye, waa yaro xanuunsan yahay, Allah caafiye, uu ka soo shaqeeyey. Cabdullaahi Yuusuf waxbuu ku soo daray, Allah u naxariisto. Sheekh Shariif waa biila taagan yahay, anaa markhaati ka ah contribution weyn yuu ku lahaa dowladnimada iyo ciidan dhiska iyo siyaasadda. Xasan Sheekh naftigiisa termkiisa koowaad waa lahaa, anna waa ku darsaday. Marxaladaas o dhan iyay soo maraayeen. Inay naga khasaarta marka ma rabno oo aan shisheeye aan u dhiibno taladeenna, aan u dhiibno. Waa ka baaqsan karnaa, waana ka maarmi karnaa, laakiin hadday noqoto waa ku soo dhowaynaynaa si ay noo kala dhex galaan oo xal ay uga keenaan. Xalka aan rabnana waa very simple. Dalkan waa inuu doorasho aado. Dalkan waa in siyaasad degan oo stable ah ee loo dhaqaaqo oo violence iyo conflict iyo dhibaato halkaas ay nooga harto. Maxaa yeelay, intaana noogu filan ceeb, intaana foolxumo noogu filan, sharaf darro intaana noogu filan. Marka madaxweynow, intaan ha dhaafin. Waxaan kuu fidinay martiqaadkaas, noo imow, doorashan u soo diyaar garow. Wax kale lagaama rabo. La imow ajendahaaga siyaasadeed, ka iibi baarlamaanka sidii shalay laguu doortay, markii ka horreysana laguu doortay. Yaa laguu dooran haddii Ilaahay kugu talagalay, Ilahay kuu qadaray? Yaa og qofkii madaxweyne noqonaya? Sheekh Shariif baa noqon kara hadduu Ilahay u qoray, anaa noqon kara, qof kalaa noqon kara, lama yaqaano. Laakiin gacanteena yaysan ku burburin dowladnimada yarta ah oo aan haysanno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka, haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu intaas diido, walaalayaalow, na garab istaaga, na garab istaaga. Maxaa yeelay, annagaa xaq ku soconna, annagaa ku soconna waxa dadka u wanaagsan, dalkan u wanaagsan, dowladnimada u wanaagsan, annagaa ku soconna.
Inta aan marnay marxalada fiiriya oo aan raadinayno Madaxweyne Xasan Sheekh inuu talada dhexda dhigo aan raadinayno. Shacabka Soomaaliyeed waa rafaadeen, dhibaatooyin badan baad soo marteen. Hadda naftigeeda marxalado iyo duruufo adag aad ku jirtaan, maciishaddaa qaali idinku ah, noloshaa qaali idinku ah, shaqa la'aan baa idin haysa, waa laidin barakicinaya in badan oo idinka idinka mid ah. Nala safta oo na garab istaaga. Ma aha dadka Muqdisho degan oo keliya, Soomaaliya dadka degan oo dhan na garab istaaga, nabadda garab istaaga, dowladnimada garab istaaga, doorashada garab istaaga. Markaasaan wada guulaysanaynaa, markaas oo aan annagoo wada soconna Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha ka qabanaynaa oo jidka saxa aan ku soo ridaynaa. Ciidamada qalabka sida, shacabkiina taageera, walaalihiin taageera, hooyooyinkiin taageera, madaxdiina hore taageera oo shalay idin soo dhistay. Haddaba gelina haddii la idiin diro wax aan sax ahayn oo aad ku burburinaysaan qarannimadiinna iyo dowladnimadiinna aad ku burburinaysaan, ha gaarina. Annaga oo iswadanna, Ilaahay idankiis, Xasan Sheekhoo nala socda, annagoo iswadanna yaan rabnaa doorasho inaan galno. Hadduu Xasan Sheekh naga haro, waxaan rabnaa annaga oo iswadanna iyo shacabka oo iswadanna inaan Xasan Sheekh gacmaha ka qabanno. Hadday noqoto annagoo iswadanna, shacabka oo iswadanna oo aan wadanno iyo ciidamada qalabka sida inaan gacmaha ka qabanno Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye waxa aan u soconno waa intaas. Xasan Sheekh Maxamuud annaga cadow kuma nihin, waa walaalkeen. Shalayna annagaa xukunka u dhiibnay, isagana de waa noo dhiibay. Waxayna iska ahayd wax sunno ah oo socday oo Soomaaliya lagu ammaano oo maalin walba aan meel ku gaarayno.